بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها، أو كما قال. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan isagu kaana keenay camalka kan oo khayriga ah oo ka mid a acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu watacaala, oo ka mid a sunnooyinkeenna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ouna amray ouna haddana ficil ahaan u sameeyey, oo ah siyaaratul amwaat. Waxaan ku sugannahay siyaaradii sheekheennii barakaysnaay raximahu llahu tacaala, Sheekh Cali Samatar Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga amaalmariyo xaggeenna axsan aljazaa. Wax wanaagsan ayuu noo sameeyey, diinta Ilaahay ayuuna soo gaarsiiyey. Marka wuxuu xaq noogu yeeshay inaan soo siyaaranno, u ducayno, qur-aan aan u akhrino. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii wanaag inii sameeya wanaaggii u sameeya, haddii wanaaggii aad u samayn weysaanna u duceeya. Marka camalkan khayriga ah waxaa ku sugan sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo lagu dhaqmo, ou qowlan u sameeyey, ficlanna u sameeyey. Iyo waxaa kaloo ku sugan almukaafa'a, inaan u beegtoonno culimmadii ixsaanka noo samaysay, inaan markaasi amaal ixsaankoodii inaan uga beegtoonaano. Labadaas ayaa noogu sugan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa isagoo nooga warramahaya dadka akhyaarta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada wanaagga ay helayaan, Ilaahay wuxuuna odhanayaa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu, dadka oo iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, haddana acmaasha wanaagsan sameeyeen. Labadaa arrimood dadka laga helay, Ilaahay wuxuu leeyahay: sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, waxaan u yeeli doonaa jacayl ayaan u yeeli doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanaya, ahlu sama ayaa jeclaanaya, ahlu arda ayaa jeclaanaya, ummadda dhan ayaa jeclaanaysa. Waad arkaysaan Sheekh Cali Samatar Xasan qabrigiisa dadka dul fadhiya waa u jeedaan. Halkaa waxaa nooga muuqanaysaa sheikhu inuu ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay al-iimaan wal acmaalu saalixa, iimaanka iyo acmaasha wanaagsan. Maxaa yeelay natiijadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada arrimood oo u sheegay ayaa meesha ka muuqanaysa. Meel aan looga imaan shiikha siyaartiisa lama arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu geliyey quluubta, Ilaahay wuxuu u geliyey jacayl ayuu u geliyey. Markaasaa meel kasta ayaa looga yimaaday. Marka waxaan isku dardaarmaynaa si arrintan wanaagsan oo kale aan u helno. Qof kastoo annaka nagamida arrintan wuu u baahan yahay. Waxaa lagu heli karaa, culimmadu waxay arrintan ku gaareen, al-iimaan wal acmaalu saalixa, iimaan iyo acmaasha saalixada ayaa arrintan lagu gaari karaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegayo. Siyaarta culimmada lambarka koowaad oo ku sugan waxaa weeye Markaad aragta axwaashooda inaad tidhaahdo waxaan maxay ku gaareen, inaad ku daysato ayaa marka baa ka imaanaysa, oo markaas say u liibaaneen yaa adiguna aad u liibaantid. Marka waxaan isku dardaarmaynaa shiikha waxaan wuxuu ku gaaray labadaas arrimood, acmaasha saalixada iyo iimaanka ayuu ku gaaray. Acmaasha saalixada ah uu ku gaaray wax badan baa taariikhdiisa baa culimmadaanu ka dhegaysanay. Sow diinta u fidi jiray waa ogtihiin, yaa sida uu dadka aan wax aqoona wuxuu bari jiray waa la socotaan. Yaa ninkii sidaasoo kala sameeya waad aragtay culimmada dadka diinta u gudbisa sida loo siyaarto, sida ayakoo aakhiro jira ay uga dhigan yihiin dad adduunka jooga waad aragtaan. Marka arrintaas ayaanu isku dardaarmaynaa. Acmaasha saalixada waa fara badan tahay. Waxa ugu khayr badan waxa weeye waa al-ishtiqaal bilcilmi, cilmiga lagu mashquulo. Yaa cilmiga lagu mashquulo tacliiman wa tacaluman, barashada iyo baridda yaa loogu mashquulo, wax ka fadli badan lama arko. Imaamu Nawawi waa kii minaajkii bilowgiisa ku yidhi: fa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali daacaat wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'isu alawqaat. Wuxuu yidhi cilmiga lagu mashquulaa yaa tacliiman wa tacaluman, baridda iyo barashada, baridda iyo barashada lagu mashquulaa waxaa Ilaahay loogu dhowaado oo daacooyinka ah midda ugu owleysan weeye. Waaya min afdali daacaad baan rabaa, daacooyinka midda ugu fadliga badan weeye. Wa owlaa maa unfiqat fiihi nafaa'isu lawqaat, awqaadda wanaagsan haddana wax lagu bixiyo waa midda ugu wanaagsan. Yaa waxaa la rabaa intaad waqtigaada aad ku bixi laheed shaqo aad ku bixi laheed, yaa cilmiga ku bixi, baridiisa iyo barashadeeda ku bixi. Waaya marka waxa weeye haddaad camalkaa saalixa aad daa'imto, acmaasha ugu fadliga badan, natiijadii hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegahayay ayaad helaysaa. Ilaahay dadka qalbigooda uu jacayl kuu gelinayaa, waxba ma aad weynaysid. Culimmadii waad ogeed oo wanaagsaneed, culimmadii wanaagsaneed diinta unbay ka shaqay jireen, waxayna ahaayeen dadka uga hodansan ayay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaalaa aan ku daysanno culimmada say u liibaaneen saan ugu liibaanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala la soo siyaarto culimmada. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam lisaankiisa ayuu nagu amray. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, aw kamaa qaal. Waagii hore oo islaamka awalkiisa ahaay dadku kala gara aysan mayn macbuud mid la caabudahayo yaa iyo macnaha midka cibaadada mutaystay iyo midkan cibaadada mutaysan kale aysan garamayn. Markaasaa nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam siyaartii waa uu diiday. Maxaa yeele qofkii la yidhaha qabri soo siyaaro, ayadiioo dadka ay ku dhowaayeen asnaamta caabuditaankeeda, haddii la yidhaha qabri soo siyaaro oo waayahay u tag, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa waxa meesha loo imaanayo in la imaanaya waa Ilaahay. Nabigeenna sala Allahu caleyhi wasalam waa nahiyey qubuurta marka in lasoo siyaarto, si dadku aysan isu dhihin qabrigan waxaa loo aadaya cibaada loo aadayaa, saysan dadku isku dhihin. Marka markii dadku ay kala fahmeen siyaarada iyo cibaadada, markii dadkii kala fahmeen oo islaamkii uu faafay, dadkii ay waxbarteen, Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa amar ayuu ku soo rogay inuu amro dadka inay qubuurta soo siyaartaan. Maxaa yeelay aakhire ayaa lagu xasuusanayaa, fa innahaa tudakirukum alaakhirata aw kamaa qaal, aakhira inay xasuusinaysaa la yidhi. Qofkii xasuusta inuu meeshaa gelayo, yaa adduunyadana uu maalmo ku leeyahay, qofkii xasuusta yaa waxa weeye aakhira camalkeedii ku dadaalayaa, waana uu liibaanayaa, faa'iidadaasaa ku sugan. Marka nabigeenna sala allahu caleyhi wasalam kowdii hore qubuurta in la siyaarto waa reebay nahyigaas, laakiin kabacdi waa la nasakhayo, fazuuruha amarkaas ayaa ka daba maray amarkaas. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa amru nadbi say u badan yihiin. Culimmada qeyb ka midana waxay leeyihiin waa amrulwujuub waaye, oo qubuurta in lasoo siyaartahay waa waajib bay leeyihiin, sida xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahoo kale, waa waajib leeyahay qubuurta in lasoo siyaartaa. Waayahay, marka qubuurta siyaarashadeeda inay kuu dhowdahay iyo inay kuu dheer tahay waa isla mid. Nabigeenna sala allahu caleyhi wasalam waa iska idlaaqay, qubuurta lasoo siyaartay ayuu yidhi, kalama uusan qaydin, kalama uusan qaadin, oo midda qariibadah lasoo siyaarta ma uusan dhihin midda baciidadan ayaan lasoo siyaaran. Dadka qayb ka mid ayaa waxay yidhaahdaan qabrigu hadduu dheer yahay gaari looma raaci karo. Yaa waaya, waxaa diinta Ilaahay laga qaataa aayadda Qur-aanka iyo xadiidka nabiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayaa laga qaataa. Waaya, aawa Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam xadiid uu ku diiday aawa qabriga dheer in la aado? Aayad Ilaahay uu ku diiday aaway? Ijmaac lagu diida aaway? Qiyaas lagu diida aawe? Waxa weeye waa dulmi aan geed lagu soo gamban oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala sidii la doono laysaga yeelayo. Waxaasna wax la ogolyaha ma ahan. Addoon baa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad addoonnimadaadii aad muujiso. Meeshii Ilaahay ku yidhi marna mar, meeshii Nebi Maxamed mar uu ku yidhi mar, yaa wax kale in aad samayso laguma ogola. Kow, laa tushadu rixaalu, yaa xadiidka odhanaya rarrada lama adkeeyo, safar lama ogola ilaa saddex masaajid, ilaa in loo safrahaya maahane. Xadiidka odhanaya wuxuu ka warramayaa, wuxuu ku saabsan yahay baabusalaad iyo baabul ictikaaf uu ku saabsan yahay, baab siyaaraba shaqa kuma lahan. Qofku haddii uu nadro inuu ku soo dukanahayo saddexda masaajid mid ka mida ama saddexdaas mid ka mida inuu ku soo ictikaafahayo ou nadro, yaa inuu masaajidkaasi aadaa waajib ku ah, oo si uu ugu soo ictikaafo ama si ugu soo dukado inuu aadaa waajib ku ah. Wa maca daalika midka afdalka, midka fadliga badan wuxuu ka gudayaa midka oo mafduulka waa ka gudayaa, oo Masjidulxaraam labada kale waa ka gudahaya, walaa cagsa. Masjidulmadiina Masjidul Aqsa waa ka gudahaya, walaa cagsa. Xadiidkaas meeshaasuu ka warramayaa. Baab siyaaro looma soo qaadan karo, masaajid buuba ka warramayaa. Saddexdaas masjid masaajida ka soo hartay haddaad tiraa Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaan masaajidka hebel la yidhaha ku ictikaafo ama aan ku dukado, ictikaafkii iyo salaaddii way kugu waajibahayaan, laakiin masaajidkii caynoobi mahayo. Meel alla meeshaad doon, masaajid alla masaajidkaad doonto baad ku dukan kartaa ood ku ictikaafi kartaa. Kow, masaajidku halka xadiidkaas meeshaasuu ka warramaya ee ka warramahayo siyaaratul qulub ka warrami maayo. Haddii xataa la yidhaahdo makaan makaanu xadiidku ka warramaya, haddii la yidhaahdo annaku makaan maanan soo aadinba, makaanba maba anaan soo aadine, makaanyaashu waa suukaana mide, annaku makiinkan u soconnaa. Makaan iyo makiin, makaan waa qofka, waa makaankuu ku jiro, makiinna waa qofka meesha Ilaahay uu makaniyey oo meesha ku jira. Yaa makiinkaas inaannu soo aadno xadiidkan noo diidi mahayo. Xadiidku makaan buu ka warramayaa, annakuna makiin mid meesha la makaniyan siyaaranaynaa. Annaka xadiidku laba baabaan ku kala jirnaa. Marka kow, Marka markii siyaarada la soo aado, yaa dad baa waxay yidhaahdaan in markaasi oo dadka xoolo ay soo wadaan ee markaasi qubuurta agtooda ay ku qashaan. Arrintaas lama ogola, waa xaaraam. Yaa waaya, wa aynamaa yuxarim, waa xarimaya aawe? Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Fakuluu, cunaa la yidhi, mimaa dukira smullaahi calayhi, wax alla wixii Ilaahay magaciisa lagu bireeyey oo markii la bireynayo bismillaahi la yidhi, hala cunaa la yidhi. Markaasaa maxaa la yidhi? In kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddaad Ilaahay aayadiisa rumaysantihiin. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddaad Ilaahay aayadiisa rumaysantihiin, hala cunaa layidhi wixii Ilaahay magaciisa lagu qalo oo bismillaahi Allah akbar lagu bireeyo. Yaa Ilaahay kalama uusan qaadin magaalo iyo baadiyo iyo qabri agtiisa, Ilaahay kalama uusan qaadin. Yaa adugu adiga xarimayo oo odhanaya xoolaha qubuurta agtooda lagu qalo oo dadka zaa'iriinta ay wataanoo ay saadka ka soo dhiganayaan, yaa waa xaaraame. Yaa xagee u tegaya? Waa ayna tadhab, ayna tadhab min hadi alaaya? Ayadda intaa ka aadaysaa? Haddaad tiraa ayaddu waa aayad kala khasistay, la kaale aayadda kaloo khasistay. Waxaa uga qaldamtaa aayaddan odhanaysaa wamaa uhilla lighayrillaahi. Waxyaalaha Ilaahay xarima waxaa ka mid ah waxa Ilaahay magaciisa khayrkiisa lagu bireeyey. Waa sax, Ilaahay khayrkiisa wixii magaciisa lagu qalay oo markii la bireynaya la yidhi bismi Laata, bismi Lcuzaa, bismi Jiilaani, bismi Cali Maye, yaa inay xaaraan yihiin waa mutafaq. Laakiin midaan Ilaahay magaciisa lagu qalay maxaa lagu xarimayaa? Haye, qof kasta haddii shay la amro oo maalan siyaara lagu amray, siyaarada markii lagu amro ma jiscin la'aan baa tegaysaa? Yaa ma dadka meesha joogta miyaad baryaysanaysaa? Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam baryaha waaba diiday. Yaa lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Siyaarta haddii lays amray, wax alla wixii siyaartaas ay ku suurtoobayso, yaa siyaartii bay ku xugum noqon hayaan. Yaa qawaacidda oo shanta ah haddii lasoo gaabsha halka ah oo kutubaha alqawaacid alfiqhiya ay kuu sheegayaan, waxaa ka mid ah lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Waxyaalaha oo shayga lagu gaarayo, yaa maqsuudka xukumkiisay leeyihiin. Maqsuudku hadduu xaaraam yahay, wax alla wixii gaarsiinaya waa xaaraam. Maqsuudku hadduu waajib yahay, wax alla wixii gaarsiinaya waa waajib. Maqsuudku haddii uu sunno yahay, wax alla wixii gaarsiinaya waa ayakun waxay noqonayaan sidoo kale noqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay noqdaan dad oo fikiraya, dad hayiraaca aysan iska noqon. Qofku waxaan uu ku camal falaya waa inuu cilmi u leeyahay. Yaa waa in xagga cilmiga layska dhisaa, ahwaada iyo hadallada layska inta layska maqlo waxa weeye layska raacayo, waa inaan arrintaas la ogolaan. Qof kasta waxaa loo baahan yahay camalka uu qabanayo calaa basiiratin waa inuu ku socdaa. Horta dadku inay caamo noqdaan Ilaahay ma ogol yahay? Yaa bal horta bal baxhiyo caamo qofku inuu noqdo oo uusa diinta baran, yaa lama ogola. Marka dadoo wixii waajiba waajiba ha loo barto, wixii sunnaa sunnada ha loo barto, dadka diinta ha la gaarsiiyo, diinta ha lagu dhaqmo. Meel alla meesha muslimiintu joogaan ha isku turaan. Kii aan wax aqoon waxa la fahamsiiyo, midkii wax fahamsanna ummadda ha fahamsiiyo, wixiisana ha ku dhaqmo. Intaasoo sana waxaan ku soo jirnay khilaaf iyo caqiida xumo. Caqiidada xun in aysan waxba wanaajin waa aragna. Caqiidada xun in aysan waxba wanaajinayn waan aragna. Dadka caqiidada ka dhumiyow, Ilaahay ka baqa. Qofkii caqiidadiisa aad dhumiso, intuu ummad caqiidadaas ku rafaadinayo, dembiya kuu socda, dembiya kuu socda. Haddaad hal lumiso, haddaad 10 lumiso, Haddaad 30 lumiso, yaa intaa oon qof ood lumisay ayaa dembiga kugu soconaya. Sidaasoo kale intii qof aad hanuuniso, yaa hadduu laba yahay, hadduu ka badan yahay, ayaa ajirkiisa kugu soconaya. Dadaa waxay iska leeyihiin ayakiioo dadkii waxun u sheegahayaa ee waxay leeyihiin wax fiican baan u sheegna. War wuxuu inay fiican yihiin in kale, yaa waa meeshii sartu ka qurunta, waa halkaase. Waxaa la rabaa in kitaabka Ilaah iyo sunnada loola laabtaa la rabaa. Yaa waad aragtayo waxyaalahan hadda oo aad adigu u moodaysa inay wax fiican yihiin oo ummadda aad ku shubayso kugu khilaafsan mahoo inay sax yihiin in kale. Horta bal ummadda kugu khilaafsan bal u wac, bal isla fiiriya, isla fiiriya, bal niyahow waxaad tidhaahdaa anugu saan baan aaminsanahaye, bal wax ka beddelan haddaad haysa balla kaale. Qofku haddii wixii lagu shubto hadduusan meel iskala fadhin, yaa ee wuxuu inay saxan yihiin in kale uu raadiyo, waa kala fahmi karaa. Adeeryaal, Ilaahay inkuu cudri maayo subxaana wa tacaala. Dad caqiida laga lumiyo, yaa wej qaldana lagu lumiyo, looga lumiyo, Ilaahay waxaasuu cudri ma hayo. Ha la fiirsho waxaan ummadda loo sheegaya inay sax yihiin in kale, ha la iska fiirsho. Kabacdi haddii wax wanaagsan ay yihiin sheeg, ajir baa kuu soconaya. Hadday wax xun yihiin bannaanka ka mar. Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
سيد وقور سعى لإلهه الأول. شاع أمره في الورى شمس ما لها أفلي. صادق صفا قلبه كمصباح في منزله. ضل من قال شيخنا وكذا جميع الولي. طيب طريقته بجيلان متصل. ظافر بسلسلة التي أخذها من علي. عالم علامة عابد ناصر الملل. غني من أن أسأل بقول ربي الأول. فاق أهل معصره فأفحم من جدلي. قامع لمن زاغ عن حق قاصر العمل. كاتم كرامته كامل من الكمل. لله العلي دره منه كم فتى الأنبلي. معتم مودة من مثل شيخنا الوجلي. ناصح نواوينا نال فضلا يا سائلي. واغفر يا إله الورى من زار بقبر الولي.
واغفر يا إله الورى من زار بقبر الولي. هون سكرة الموت يا ربنا واصلح عملي. يا إلهنا أسقنا غيثا مغيثا مجللي. واجمع شملنا وألف بين قلبنا يا ولي. واغننا جميع الورى واكفينا حسادا جليا. وارزقنا علوما ورزقا حلالا يا أزلي. وصل وسلم على المصطفى من الجمل. وآله ساداتنا وأصحابه الأفضل. ما أثنى بمقتضب دري بشيخ الجلي. اللهم ارحم شيخنا الفقيه الولي شيخ علي. فقيه الولي شيخ علي.
اللهم انشر نفحات رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لدي.